Kulankan oo iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale ururka JPLG ayaa lagu qabtay maanta magaalada Berbera. Mashruucan oo ah mid lagaga tashanayey qorshe sannadeedka horumarinta magaalada Berbera ee 5ta sane ee soo socda ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo ujeeddadiisa, Cali Diiriye Jaamac, u qaabilsanaha mashruuca JPLG ee arrimaha maamul wanaagga, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa runtii muhiima in qorshe la sameeyo. Waxaa jirta odhaah tidhaahda, haddii aad ku guuldarraysato qorshaynta, waxaad diyaarisay guuldarradiiba. Haddaad qorshe la dejin waayo, guuldarrada lafteedii baa la qorsheeyey. Markaa hadda carruurtan iyo dhallinyaradan aad arkaysaan, dhallinyaradii iskuullada magaalada Berbera, waxa ay qayb ka yihiin barnaamijka la tashiga bulshada. Barnaamijkan oo maanta ay muddaha furnay waxa uu ka bilaabmay magaalada Berbera. Shan cluster oo ka mida magaalada ayaa maanta si isku mida uga socda, oo clusterkan clusterkii lixaad uu noqonaya ee carruurtu. Clustero kale waxa ay ka socdaan hoteelka Beach Suldaan, halkaasaa xaafadihii magaalada loo qaybiyey. Barri haddii Alla idmo waxa ay u bixi doonaa outreachkii amaba clusteradii ka baxsanaa magaalada.
Qorshaha uu sheegay ee 5ta sano ee soo socda la rabo in lagu horumariyo degmada Berbera, qorshahaas wuxuu dhammaystirayaa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan 3 ayuu dhammaystirayaa. Marka wax la qorshaynayo, xog baa lagu saleeyaa, xog rasmiya ayaa lagu saleeya. War la helayaaba talo la hel ayaa Soomaalidu kuma hamaadaa. Xogtii idinkaa laydin weydiinaya haddii aan la idmo. Qorshaha 5ta sano xogtaasi bilow bay u noqonaysaa. Bilowga iyo aasaaska qorshaha 5ta sano weeye xogta laydinka rabaa. Sidaa ku tegi mayso xogtaasi, golaha deegaankay ku soo noqonaysaa, guddiyada xaafadahay dib ugu soo noqonaysaa, dib baa laysula eegayaa haddana. Laakiin waa laga maarmi waayey in bulshooyinka lala tashado. Keligiina maahee, ilaa 23ka degmo doorasho ee dalka waa loo samaynayaa sanadkan haddii aan la idmo. Waa qorshaha hagi doona horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland. Degmana degma la qorsho noqon mayso, waayo waxa degmada Berbera kaalinta koowaad iyo mudnaanta koowaad u lihi waxaa laga yaabaa degmo kale inayan kaalinta koowaad u ahayn. Marka saasuu qorshayaashu ay u kala duwanaanayaan. Waxaa laga dheegi doonaa oo councilka aad doorateen iyo maayarkiina, maayar xigeenkinu, golihiina fulintu uu ka dheegi doonaa qorshahan marka la dhammaystiro qorshe sannadeed, sanad walba waxa la qabanayo.
Inaynu diyaarino qorshihii horumarinta degmada Berbera ee 5ta sannadood ee soo socota. Qorshahan haddii aan in yaroo sharaxaado kooban idinka siiyo, waa qorshe loogu talagalay in lagu horumariyo degmada oo lagu kaabo qorshaha horumarinta qaranka ee ay isagana diyaariso wasaaradda qorsheynta qaranku. Shantii sannadoodba hal mar ayaa qorshaha la dejiyaa, waxaana loo dejiyaa degmooyinka waddanku inay shantaas sannadood qorshaha ku dhaqmaan, deegaanadooda iyo degmooyinkoodana wixii horumar ah ay iyo wixii ay hiigsanayaan ay ka dheegtaan. Waxaana la odhan karaa waa tubta horumarineed ee degmooyinka ay isticmaalaan muddadii shanta sannadoodba ah mar. Kii kan ka horreeyey waxaa la sameeyey 2017kii, sanadkan dabayaaqada sii ah ee 2022na wuu inaga dhammaanayay. Maadaama uu sanadkan uu sii dhammaanayo, waxaa la qorsheeyey in qorshihii shanta sannadood ee soo socdaa degmada lagu hagi lahaa in isagana imika la sameeyo oo la diyaariyo. Haddii dee waxa weeyaan cidda maamulka ah ama waxa weeyaan gacanta ku haysaa meel intay iyadu iska fadhiisato, wixii iyadu ay u aragto inay la saxsan yihiin un ay samayso, waxaa laga yaabaa inaanay midho dhal fiican keenin. Si taas looga baaqsado, waxaa go'aanka iyo waxa weeyaan wadatashigaba lagu soo celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya, ee dhalinyaro, haween, odayaal iyo cuqaalba leh. In qorshahaasi idinku idinka iman doonaa run ahaantii waxaanu noqon doonaa sida idinku waxa weeyaan sida maskaxda u tuujisaan ee waxa weeyaan ra'yigiina iyo fikirkiina aa u cabirtaan.
Wixii degmadeenna ka dhiman halkan ugu munaashaqaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Waxaynu fadhinaa inaynu ka qayb qaadanno oo maskaxda tuujinno horumarinta degmadeenna Berbera. Aynu shantii sannaba hal mar la diyaariyo qorshe sannadeedka lagu shaqayn doono 5ta sane soo socda. Runtii way adag tahay in maaragtay la odoroso waxyaabaha muhiimkaa ee degmadeennu u baahan tahay 5ta sane soo socda. Marka waxaa la doonayaa in si taxadir leh aynu maskaxda u tuujinno oo dhammaan degmada horumarkeeda, maadaama wixii aa halkan ka soo saartaan ee discussionka iyo wadatashigaa ka soo baxa hadhowto mustaqbalka miisaaniyadaha soo socna 4ta sane ee dambe laga dheehanayo. Waxaa la doonayaa in si weyn ay u fikiraan guud ahaan xaafadaha kala duwan iyo degmadaba waxyaabahay magaaladeennu u baahan tahay ama degmadeenna Berbera u baahan tahay. Degmada Berbera marka daahfurka halkan aynu imanka ka furayno, waxay hoos imanaya shanta degmo ee degmada Berbera hoos yimaada doorasho ahaan, hadday tahay Laasiciidle, hadday tahay Xagal, hadday tahay Mandheera, hadday tahay Bulaxaar. Waxaynu si guud iskugu nahay degmada Berbera. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa intiinan imanka reer Berbera ee maanta aynu daahfurayno inaynu si fiican, iyagoo ay shaqaalaheennina ay diyaar u yihiin inay hagaan, in rayiga laydi siiyo. Innagu waxaynu ku caanamaalnay horumarinta inaynu talo ka yeelanno, oo xataa waxa aad og tihiin in deegaamada, degsiimooyinka, tuulooyinka ay golaha deegaanku tagaan, ay fadhiistaan, ay dadka dhegaystaan, ay la hadlaan, ay yidhaahdaan maxaynu u baahannahay, si taa aynu maaragtay uga soo dhex saarno. Waxaynu u baahannahay iminka barnaamijkan aynu maanta u fadhino in si dheer aa uga fikirtaan, u doodaan, mas-uuliyiinta iyo madaxda inala joogta dhegaysataan. Dabeetana intaasa hadhowto aynu bedelaynaa qoraal, kadibna waxaynu ka soo saaraynaa mashaariicda horumarineed ee 5ta sane insha Allahu soo socda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.